Haddii aad rabto inaad barato video editing laakiin aadan dhammaystirin karin casharada oo dhammaan aad daawan karin, ama tusaale cashir lasoo dhigay oo soo dhammaystirin aadan daawan karin, aadan samayn karin, isku dayi karin, taasi waa xiiso, mana baran kartid video editingka. Ma jirta meel ka fudud lagu barto video editingka oo ah mobilkaaga, sababtoo ah computerka laga yaabo inaad u baahan tahay inaad barato waxyaalo fara badan sida computerka loo isticmaalo nafsadiisa. Mobilka waa habka ugu fudud ee video editingka ku baran karto. Haddii aad go'aan ku qaadato inaad barato casharada video editing aad dhamaysatid oo aad daawatid sida hadda casharka maanta aan qaadanayno, waxaa hubaal inaad barato video editingka si heer sare u barato iyo casharada soo socdo. Sidoo kale nagu soo biir sidaysan ku dhaafin casharada soo socdo. Iyo sidoo kale muuqaalka like saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa freeze. Freeze waxaa la yihahdaa tusaale hadda marka muuqaalkan aad daawanayno, tusaale muuqaalkan aad daawanayna, muuqaalka hadda waxaa ka rabnaa inaan meel kamid ah aan sawir ka dhigno. Tusaale waa sameynaa, hortiina ku sameynayaa. Waxaan raadinayaa toolka freeze ku qoran. Waa kana hadda fiiri muuqaalkan hadda tusaale waa daawanaya. Marka waxbaa idin tusayaa cashirka maanta waxaa ku qaadanayna qayb kamid ah. Waxaa aragtaa in meeshan muuqaalkan qaybta markuu inta maraa istaag uu sameeyey, fiiri. Marka taasaa cashirkan ku qaadanayna kow ah freezeka aan ka hormaro. Freezeka markaa sameynaysa waxaa la yihahdaa freezeka sawir kamid ah muuqaalka qayb kamid ah inaad ka dhigtid sawir ama aad istaajisid adoo maxaa lahaa muuqaalka oo wax cilad ama wax oo dhibaato ay kaa soo gaarin. Hadda waan sameynayna. Marka waxaan sameynayna muuqaalka taabanayna, waxaa noo soo baxaya sida horta aan idin sheegay toolashan waa idin soo baray. Split waa soo bartay, speed waa soo bartay, animation waa soo bartay, effect waa soo bartay, delete waa soo bartay. Toolkana maanta qaadanaynaa. Sidoo kale toolashan badanaa waa soo barteen, camera waa soo barteen, waxaan waa soo barteen badanaa. Marka maanta waxaa qaadanaa casharkeena oo ah freeze. Freeze waxaa waaye sida kuu sheegay inaad ka dhigtay muuqaalkaaga sawir qayb ka mid ah. Waa kana wuxuu ku xogaa meesha oo audio effect ay ku qorto ku xogaa. Marka meeshan waa freeze. Freeze somo waa kana, freezeka waa kana. Marka freezeka aad ku sameyna muuqaalka sawir noo noqday, waa aragtaa afka hore sawir noo noqday. Hada afka hore maka rabno sawir noo noqdo, waxaa ka rabnaa muuqaalka dhexda camal inuu sawir noo noqdo. Freezeka dooranayna, freezeka soo bax, waa kana. Marka freezeka dhexda ka siinana dhexda. Hadda sawirka leenka majda usha leenka ka taagan, ushaan leenka oo ka taagan waxay kuu sheegaysaa meesha aad freezeka aad ka sameyn lahayd, oo ah muuqaalka inaad qayb kamid sawir ka dhigtid meesha aad ka sameyn lahayd ku hadda usha ay calaamada dheerta inta noo taagan tahay inta dhow naga sawirka ma rabno, dhexda camal ka dhiganayna, waa taabanayna. Hadda waxaa aragtaa dhexda halaa ka calaamaysan ilaa geeskan geeskan nuu soo jaray oo noo dhigay sawir. Marka saafila hadda waa fahantay qaabka sawir loogu sameeyo. Hadda muuqaalkan daawano, fiiri halaa ora waa muuqaal sawir uu istaagaa. Markuu istaago haddana isla muuqaalkii uu soconaa, kaas waa aragteen. Marka qaybta sidaas maxaa aan ku qaadanaa casharka. Insha Allah wixii kalena practical maxaa lagu sameyn doonaa.